Waxay u malaynayeenba inay u socdaan dalxiis. Kala ordaa ka dhacay marka. Fiqina Masar oo ordaya, Masar oo weli daba socdaa, Masaraa dhunta ku dhegan. Bukhaari kiya isla fadhiya, wasiirka arrimaha dibadda oo Masar. Weli Masaray qancin laayihiin. Eritrea ma hadlayso, ma ujeedido, laakiin dadka hadalka haya Masar, Masarna hadda iidaa mashquulsan oo Suuriya ku mashquulsan. Hadda Israa'iila amar siinayso Masar in Turkiya lagula dagaalamo gudaha Suuriya. Turkiya maahane, Erdogaana la rabaa in laga takhaluso. Maanta Maraykanka wuxuu hubeeyey nimankii khasad ahaa, jabhaddii Kurdiga oo kusoo horjeeday. Hadda waxaa iskugu yimid dhulkiyaa la iskugu yimid. Turkiya, Iiraan waa barbaxday. Turkiya iyo Ruushka iyo Iiraan dib isku noqdo. Wallahi ma dheera in Asad ay dib u soo celiyaan Ruushka haddii sheekada aysaan kusii socoto, leanna Asad ilaa hadda afkiisa lagama hayo waxaan dhiibay demission, waxaa la dhahaa resignation aan bixiyey, ani waa baxay keliya yidhi, hadalka keliya u dhahay waxaan u baxay inuu dhiig daadanin. Afkiisa lagama hayo resignation aan dhiibay. Marka haddii Ruushka la xumeeyo, Turkiyana la xumeeyo, ogaaw meesha lana Imaaraadka, Israel iyo Maraykanka iyo Masar waxay ku tashteen in Turkiya laga saaro Suuriya, aysan sheer ku lahaanin. Israa'iil, Maraykan, Masar, Imaaraat, Qadaraa dhinac ka soo gashay, Yurub dhinacay kaga jirtaa, Suuriyaa la kala gogoosanaya. Waa waddan aan ciidan lahayn, haddana kaga daran ereyga uu yihi waxa waa erey aad u xun ee annaga dagaalkii ka dhacay waa Hawiye dhexdeeda, USA dhexdeeda, markuu dhahay Cumar Cabdiqaalib jabhadaha dhan hubka ha usoo dhiibaan, muxuu ahaa, Cali Mahdi. Ma xasuustaa ereygaas? Ereygaas ma xasuustiin? Waa ereyga fidnada keenay ee ka xanaajiyey Caydiid iyo dhibaatada meesha ka dhacday. Hadda wuxuu leeyahay ninkan oo shalay cimaama u xirneed, maalinta labaad wuxuu gashtay dharkii oo Fidel Castro koofiyadii, maalin saddexaad wuxuu gashtay dharkii oo muxuu ahaa Zelenski oo dagaalka ku jiri, maanta wuxuu gashtay garabaatiga xaaraan waayo dhihi jiri, hadda jaaka iyo garabaati suuda u xiran, suuda u xiran Jolani suuda soo gashay. Marka asaga
Oo Jolani suud muu soo xidhay hadda?
Suud iyo garabaatiga u xiran, idaacadaha ka fiiraade, garabaatiga u xiran, suud bilaa garabaati waxaan sheegi lahaynbo.
Marka Annaga casharkaas horaan usoo marnay soomaan, maxaakiimtii iyo USC iyo dowladdii kumeelgaarka iyo
garabaatiga waa xaaraan. Hadda ha waxay dhan anagana hadda wuxuu yidhi jabhadaha dhan waxaan ka codsanayaa inay hubka annaga nagu soo wareejiyaan. Bal u fiirsa ereygaasa, weli ii lagu heshiinin awood qaybsigii. Asagaa isku rashaxay inuu madaxweyne yahay, asagay dadkii dhan la shirooyaan. Asagaa hadda ereyga u dambeeyay wuxuu yidhi Suuriya waxaan rabaa oo heshiis ah, dunida la heshiis ah. Ereyga Xasan waayo zero problem, zero problem.
Muxuu yidhi? Dunida Suuriya oo heshiis ah, dunida la heshiis ah.
Ha, zero problem aa la dhahaa adduunka. Ereyga markii la qeexayo Xasan taasaa ka dhintay maano Soomaaliya zero problem inuu dhahay. Zero problem adduunka waddan zero problem eh ma laha.
Marka waa Damuljadiid cusub waaye tiimkan hadda Suuriya qabsaday.
Hadda uu yidhi zero problem aan Suuriya ka samaynayna, zero problem Suuriya aan rabnaa inaan aragno zero problem. Adduunka intee ka jirtaa ay sheegan?
Waa Suuriya heshiis oo dunida la heshiisa waaya macnahaasi.
Bas waa intaas, waa tuu Xasan ku hawgay. Maxaa ka dambeeyey marka? Soomaaliya isdilayso, dunidana kala qaybsanayso. Hadda Soomaaliya ogaa waa ku dhamaatay, Soomaali dambe ma jirto Soomaaliya.
Marka alloore Xasan Sheekh Maxamuud waaba macallin be, macnihii Suuriyuba soo saaray mooryaanteeda.
Waatan siinti waanaa kuu sheegayaba, waa la akhriyey maano koobigile loo geynaa xagga. Zero problem adduunka hadda uu leeyahay Suuriya sifir mashaakil uu yidhi, af Carabi hadda ku dhahay waraysiyaa lala samaynayo. Natamanaa Suuriya jamiica duwal khaliijka waxaan ka codsanaynaa keliya inay dib u dhis nagu caawinaan. Ruushkana waa la heshiinaynaa oo waxaan fiirinaynaa saan wax ka helay. Ruushka jaa qalabkiisa dhan intuu warar ma taqaannaa, hubkiisa dhan meel dheer ma geynin, beeskiisa Libya u geeyey, hubkiisa dhan Libya u geystay, Libya u geystay hubkiisa dhan. Marka hadday dhacdo in ay maanta ku kacaan Maraykanka oo hadda leeyahay diil kuma laha Turkiga Suuriya, Erdogaana loo dan leeyahay, Turkiya maaha, Erdogan ala rabaa in laga takhaluso markan ee la keensado ninay ayaga wataan oo Turkiya ka dhiga Tabac Erdogan ilaa hadda waa buur hortaagan reer galbeedka inay si rabaan ka heshtaan Turkiga.
Waay.
Ninkaa waa horumariyay.
Cornele, su-aal kale haddaan ku Isla su-aal kale haddaan ku weydiiyo, ninkii Jawlani maan lahaa, yacni Alqaacidada ahaa oo 5 sano la xiray oo lacaga malaayiin la duldhigay, ninkaasi isaga ah sow nin diinta u dagaalama ma ahayn?
Erdogan loo socda.
Ma garabaatiyu xidhay?
Maya, haa, garabaati waa ku jira hadda.
Ma ugu jira?
Diin ma jirto, yaa ku dhahay? Wafdi Israa'iil oo qaabilo oo yidhi Israa'iil mala dagaalamayna annaga, diyaar ma Israa'iil la dagaal.
Israa'iil lama dagaalamayno muu yidhi? Israa'iil oo soo gashay dhulka.
Af buux hadda, af buuxuu ku yidhi Israa'iil xabad mu kuridayna uu yidhi annaga, garabaati ijaaka u xiran.
Laakiin Israa'iil sow Suuriya ma duqaynin?
Hubkii dhanay baabi'isay be, gudahay u gashay, Juulaan calankeeda ka taagantay, waxay suubistay in 10 kilomitr oo hoos soo gashay, jiday xiratay, ay derbiga ka dhisanaysaa, layga soo weerara mar way ku leedahay.
Marka Jawlani macnihii Dhulkeenna waa lagu soo xadgudbay, Israa'iil aan la dagaalamayna ma lahan miya?
Markii la weydiinay su-aashaas. Waa la weydiiyey su-aashaas.
Haye.
Hadda waxaan keliya aan ku fikirayna waxa waa yidhi hubka inaan jabhadaha ka aruurino, dib u dhiska iyo Israa'iil hadda inaan la dagaalano diyaar muuni. Af wuxuu ku yidhi asagaa meesha lagu soo daaweeyey, aa lagu daaweyn jiray askartiisa. Yani wax runta maan sheegaynaa mise film Hindi? Meesha masaalaxa.
Diyaar uma nihin buu yidhi inaan Israa'iil la dagaalano.
Af buuxo. Haddana Israa'iil oo gacan saar leeyahay iyo Masar, wafdi Israa'iilaaba tageenba meesha.
Hadda laakiin sawtii u lahaa Macnihii jihaad baan ku jirnaa, diinta cidda ka soo horjeeda ayaan la dagaalamaynaa.
Wafdi Talyaani, Faransiis. Waa Sheekh Shariif, waa Sheekh Shariif oo lahaa Etoobiya waa cadowgey, maalinta kalena waa walaalaheen. Waa meesha ay duruusta annagaana laga qaadanaya. Sheekh Shariif shalay iyo maanta ma arkin oo fiidiyaal ku YouTubeyada ku jira. Shalay maxay dhahayeen? Annaga ilaa Etoobiya, ilaa Washington aan tagayna maxkamada maxaakiimta markuu ahaa, markii suud loo geliyey, garbaati loo xirano, wuxuu yidhi Etoobiya waa walaalaheen. Waa tan Xasan Sheekh hadda uu leeyahay cadowgeena, cadowgeena uu lahay, Al-Shabaabna la mid tahay. Shalayna muxuu Turkiga ka yidhi? Naftay noo hurtay, dhiig iyo maal iyo ragay noo keentay, naftay noo hurtay. Ya maha cayaar ma ahayaan, nafay noo hurtay Etoobiya. Masaajidana muxuu ka dhahay? Masaajidka dhexdiisa, yani maaha fagaare kale, Baytullaahi oo lagu tukanayo, wadaadadii shalay dhegaysanayay ee lahaa amiir almu'miniin waayo, markuu dhahaya Etoobiya waa walaalaheedna, naf iyo dhiig iyo maalay noo hureen, Etoobiya hadday ahaynna dowladdan Soomaaliya ma dhismi lahayn. Aawe Cali Wajiis, aawe Sheekh Salaad, aawe wixii khashinka ahaay, aawe wixii oo dhan. Yani masaajidka ninkii shalay masaajidka ayagoo fadhiyaan ma yiri warkaas: Etoobiya iyo Al-Shabaab cadow kale ma lihin, waa in la dagaalamaa, waa in la kacaa, waa in la sameeyaa. Turkiyana muxuu ka yidhi? Naf iyo maal ay noo hurtay Etoobiya. Sidaas si afartiiba kor u taagay, naf iyo maal iyo dhiig Etoobiya hadday ahayn Soomaaliya calankaa ma taagnaan lahayn. Taas runoo ku sheegay Cabdullahi Ish ayagaa keenay dila Soomaaliya, taas runoo ku sheegay.
Way Cornele, marka hadda su-aal haddaan ku weydiiyo,
Marka, dad waalan. Haye.
Cali Balcad iyo Sambalol soo Addis Ababa u diray maanta markii la jabay kadib Xasan $10 milyan uu u dhiibay in lagu laaluusho macnihii Etoobiya si ma arkaysa macnihii Daarood iyo Digil aw Mirifle loogu qabto. Ma ku guulaysan karaa bay kula tahay?
Warkaada $10 milyan maxay tahay, adeer? $10 milyan maxay tahay? $10 milyan maxay tahay?
Maya, de laaluushku ku dheereeyaa Xasan Sheekh Maxamuud waa ogtahay.
Billions lagu kala qaataa. Ha. Laaluushka, ha, laaluushka wasaaradihiisa ilmaha hoos joogay, xildhibaanadiisa waa kaas, laakiin laaluush dowladda la siiya 10 milyan ma aha. 10 milyan maxay ka tahay?
10 milyan oo gacan saar oo salaan ah uu u dhiibay Cali Balcad, isagoo ujeedkiisu yahay Lafta Garaan iyo Axmed Madoobe in loo qabto.
Ma diidin.
Ma ku guulaysan karaa sidaas?
Ma diidin, waxaas ma soconayaan. Yani waa adiga markaad qof hadda fiiri, hadduu u qabanayo 10-kan milyan meel loo dhigay, billions meel laga helayo ma siiyi Xasan. Ma siiyi mise ma siiyin?
Osi.
Billions ma ho, billions ma ho, bad iyo dhul. Adi markii aad u saxiixday xuduud beenaadkii oo dhan, how many billions oo meeshaas yaalla? Marka 10 hadduu wax u qabanayo meesha oo hadda dhagaha kusoo dhuftay, maxaa lahayd meeshan Kulbiro maa la dhahaa meesha hadda maanta dagaal ka dhacay.
Kulbiyow.
Oo wax u qaban lahaa, oo wax u qaban lahaa asaabo dhinac ka dhinac dagaalama Axmedowe, billions aa siisay, ma 10 milyan wax kuu qabana?
Kulbiyow iyo Dolow.
Masheemanimada si dheeraan kuu sheega. Macnihiisu waxa waaye, mataqaana adiga, haddii uu Abiye ka yeelo inuu meelaha ka qabto Abiye ayaa zamaana siin. Xasan nin aamini kara ma jira. Naagtiisa ma aaminsana Xasan. Zahre indho yar ma aaminayso iyo Khamar. Marka 10 milyan shaahi ay ku cabaane intuu sii hadda Faransiiska ka badan, intuu Faransiiska uu dhaqaalo u keenayo ayaa ka badan. Askartii laga keenay Chad dhan oo Faransiiska ee Ethiopia la geeyey iyo oo xuduudaas Chad ay soo xireen, mogta hadde Chad ay soo xireen Faransiiska beeskooda Chada la soo xiray. Meesha loo soo socdo waa geeskan Africa. Maraykanka hadda markuu yimaado automatica Somaliland waa la ictiraafa, Berberayna fadhiisanay saldhiggii hore ee Ruushka. Marka baddaas casaa laysku haysanaa. Marka Ethiopia 10 milyan waxay ka tahay male, wax ka badan oo haystaa, mana ka yeelaayeen dowladaha Ethiopia maalgashta.
Marka waxaa leedahay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, si kale haddaan u dhiga Daarood iyo Digil iyo Mirifle, Etoobiya macnihii Xasan kuma doorsanayso.
Marna. No, securitygeeda meesha yaalla bas. Ethiopia suufka ma laga gali karo meesha Axmedow haysto? Xuduud ma leedahay mise ma laha xagga Jubbaland? Xuduud waa leedahay maha dhinaca suufka. Suufka meesha la dhahayo.
Nacam.
Mataqaana horta meesha?
Nacam.
Suufka laga gali karaa Ethiopia. Xaggana xuduud ay ka leedahay ma ogdo, xaggana Xudur waa la lugeyn karaa Ethiopia, mise ma ogid tii oo Al-Shabaab
Marka waxaa leedahay Etoobiya kama gorgortamayso siday horeba u sheegtay dhulkan lixda gobol ee Mayland kama gorgortamayna inay dhahdo.
No, securitygeeda waaye, amniga qowmigeeda waaye, national securitygeeda meesha yaalla. Dowlad sii socota dadka dhan Xasan camal ma umalaynaysaa adi oo Uhuru Kenyatta sii socda heshiis u seexay, Uhuru Kenyatta sii dhimanayo oo maro macuus u xireen oy koofiyina u saareen oy cimaamana garab ka saareen. Dadka dhan ayaga camal ay umalaynayaan miya ayaga? War adduunkan waa la tagay. Yani bilaahi caleyk, doorasha socota, madaxweyne sii socdo, maa diin lasii galaysa adi? Marka ninka diin lasii galaya Xasan asoo gabaabsi ah ummadiisa kala dilay kala socoto Soomaaliyana ishaysan, ninka diin la gala Xasan waa nin wareysan. Xasan waxaa laga qaataa asaa loo tuuraa lufluf lufluf ku nool way. Xasan waxay isku dagaaleen asi iyo kan batroolka hadda laga qaaday waa luflufki batroolka, luflufki batroolka la isku dagaalay. Marka Sambaloshi waa Tigrey, Ethiopia u shaqeeyaaba. Cali Balcadna afku wuxuu ku yiri Ethiopia anaga waa in la heshiina. Marka dad u socda baryootan oo madaxweynahoodii gacanta ka shumaya, ayaga maxay suubanayaan?
Waay, laakiin hadda ma arkayse waxay soo qoreen maanta markaan sheegnay inay Etoobiya u socdaan kadib warqad bay soo saareen, waxay yidhahdeen wafdigan wuxuu u socdaa in heshiiskii Ankara ay sii xoojiyaan. Ma kula tahay mise?
Warqad kale ka daba keeneen oy leeyihiin Ethiopia waxay lahaysay dhalinyaradii xagga lagu laayay Kulbiyo dhakaan askar Ethiopiana laasi oo madaniyiinna laayay. Warkooda ja madaxa isku dhufanayo muujeedo. Waraaqaan waxaan umalaynaa Xasan Sheekh madaxtooyada kasoo baxa war mu ahaayo umalaynaa. Warqadna waxay ku leeyihiin wafdigaan dirnay inaan xoojino heshiiskii Ankara. Wax kale ma kusoo qoran warka, intaasay ku akeeyeen. Adi dowlad kugu xadgudubtay oo badaydaa qaada tiri, haddana bad usoo saxeexday, heshiiska Ankara waaba dhammaaday, maxaa laga xoojinaysa? Meeloo kusoo xirmaba waxaa lagu soo maya hadda doqonnimada fiiri, xoojin intee laga sarrifaa warkaas? Heshiiskaas waxaa lagu soo gabagabeeyey kow, laba, saddex. Tan u dambaysana waxay ahayd guddi technical aa la sameynaya, guddi farsamaa la sameynaya. Guddi haddaa maqashidna eeyaa cuni, heshiiska waa dhammaaday. Guddi farsamo wax la yidhaha ma jiraan, howsha waa socotaa. Macron ma imaan lahayn haddii aysan howsha socon. Macron ma isku soo aadin lahayn Jabuuti sanadkan inuu yimaado ilaa heshiiskaa uu ku hubsaday. Marka guddi farsamaa la sameynaa iyo